Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa, isheeg, serum aan caadi ahayn, marnaba caadi ma aha. Serum aan, maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan isheeg aan weli ka faa'iidaysanin. Waxaan rajeynaa haddaa serumkan kusoo gaaro inaa faa'iidada ugu fiicneed aa heshay, insha Allah. Waa isheeg vitamin C serum waaye, vitamino ka kooban yahay, vitaminan ka suubina insha Allah, iyo qalab kaleenta aan isku daro insha Allah. Serumkan asoo dhowr nooc ah oo kanaalkeyga ku jiraa, asoo vitamin C-ga asoo oo serum ka suubsan, asigoo isha kareem ka suubsan, kanaalkeyga ku jiraa, laakiin waa qeybaha ugu hooseeya oo dadka kama faa'iidin. Sidaas darteeda serumkan dad badan aa kanaalkeyga qeybta hoose dadkii nasiibka yacni u yeesheen aa ka faa'iidaysteen. Ayuba kheyrnigu salaam way asxaabay, iska sabra insha Allah. Serumkan dadkii isticmaalay way ka faa'iideen, okay? Adinkana waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Sidoo kale serumkan dad badan oo anfaca, waa anti aging serum, anti aging ah waaye. Anti agingkan ma aha qofka oo da'da ah keligiisa inuu wax u taraayo, laakiin anti agingkan dad badan barbaleemadooda wax ka qabanaa. Anti agingkan wuxuu qabanaya, serumkan anti agingka ah uu qabanayo, waxyaabaha uu qabanayo waxaa kamid ah: lambar 1, anti aging waa wuu ku yareynaa. Lambar 2, wejiga oo dilmay oo midabkiisa dilmay. Dad waxaa jira maqaarkooda awalkii hore oo nuuri jiray oo gadaashan dambe oo midabkooda dilmay. Maas kastoo ka meel laga sheego way qasaayaan, way marsanayaan, waxba kama taraayo, okay? Wax kastayba marsadaan inay mugdi kusii noqdaan maayna, waxba maka dheefaayaan. Midabkaa yacni dilan, waxyaabihii laisku nunuuriya xataa wax maka qaban karo, okay? Serumkan waxyaabahaas oo dhan waa ka taklusaa. Midabka dilmay wuu soo cusboonaysiihaa, wuuna soo celinaa, sidiisa kusoo dhigaa, okay? Wuu cusboonaysiihaa, wuuna qurxinaa. Serumkan waxyaabaha uu qabanayo waxaa kaloo ka mid ah, isheeg, kadkaduudka wejiga galo. Kadkaduudka da ahaanna qofka waa u galaa, iscaateys ahaanna wuu u galaa. Qofka hadduu da noqdo, indhaha geesahooda iyo daamanka geesihiisa iyo meelahaas wuu kasoo kadkaduutaa. Serumkan wuxuu awood u leeyahay kadkaduudkaas inuu kaa feereeyo oo wejigaada shaqsi dhalinyaro caadi ah oo da'yar oo ka dhigo. Waxyaabaha serumkan kaleenta oo qabanaya waxaa kamid ah, ama dadka kale oo ka faa'iideysan karo, dadka midabkooda dilmay. Waxaa kaloo ka faa'iideysan kara dadka oo midabkooda isha daxasha ee kortay, madow ama kafee ah wejiga ka koray, maqaarkii wuu dilan yahay, waxaa madmadow wejiga ka koray, madmadowgaas oo kaleenta wuu ka taklusaa, wuu dhaqaa, okay? Dad kale oo waxaa jiro, isheeg, si kale ee da-da u gashay, wuu yeeryahay qofkii, waa qof yar qofkaana. Markaa dadka qaarkiis arkaa waxay qofkaan le shalmaanta lahaan ahaa, Ilaahay amarkiis wixii ku dhacay ma oge, wejiga da' la kusoo anigii oo ka weynayaaba qof yar u eg anigooba iga hordaqoobay ah qofkaan leedahay. Maxaa keenaya qofkaan yacni isheeg ee da'di dad da'da kusoo hordegdegaysaa jirto oo cayoo asigoo dhalinyaro cayoo da'da kusoo degdegaysa. Sanadkiisii wuu yar yahay, laakiin wejigiisa da'diya kusoo hordegdegtay. Qofkaasoo kaleente serumkan wuu ka faa'iidaysan karaa, wuu marsan karaa. Sidoo kaleente dadka oo isheeg ama iscadeeyo ama waxyaabaha kaleento kareemayaalkan kimikaalka marsado, wejigooda wuu soo kadkaduutaa, wuu khalalaa, wuu khayirmaa. Waxyaabahaasoo kaleento dhan dadkaasoo kaleento way ka faa'iidaysan karaan serumka insha Allah. Laakiin waxaan ku waanina waa inay iscadeyska joojiyaan. Serumkan haddaa marsanaysa, iscadeyska jooji si aa midabkaada usoo celisid. Serumkan waxaa kaloo ka faa'iidaysan kara qof shaqsi kasta oo iscadeyn jiray oo joojiya daawada iscadeyska, okay? Wuu iscadeyn jiray, daawada iscadeyska oo joojiyey. Daawada iscadeyska markoo joojiyey, waxaa soo baxayso, isheeg, midabkii oo qofka u dhashtay dhan wuu dhimanaa, midabka wuu dhimanaa, mugdi oo noqonaa, foolxumo madoow oo asi dhan iska cabsanaya wejigiisoo noqonaa, dhaa aniga ala saa noqday daawada markaa iska dhaaf. Waxaa laga yaaba qofka qaarkiis inuu degdego oo ordo isla markii daawadii uu ku naqdo. Daawadana dhib le kusii kordhinay maahine, waa midda saan kuu xumaysay, dhibay kuu kordhinay maahine, dhib dheef ma kuusoo kordhinayso. Marka jooji, maqaarka dhinta soo nooleey, ee maqaarka qayiran nooleey. Ee serumkan wuxuu awood u leeyahay maqaarkaada qayirmay oo ama daawada qayirtay ama iisheeg oraxda kugu dhacda qayirtay ama bareem kalenta kugu imaaday ama da' kugu soo degdegtay waxay noqdo kugu imaaday, midabkii oo qayirmay inay dhaqdo, midabkii qayirmay ee dhaqdo, ee cuseebka soo dhigto, cuseebkiisa ee soo saarta midabka insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka dheragteen insha Allah sharaxaadiisa. Gabar yariis oo waxaa soo bacday oo isheeg gabdhaha kanaalka ku xiran Oo ka mid ah insha Allah. Gabadhaas waxay yani ii sheegtay inay cunug yar ee tahay, 20 jir ee tahay. 20 jir qofka waa markuu 20 jir oo yahay, waa yacni isheeg marka uu ugu qurux badan yahay waaye. 20 jir waa ahayee dhahday, daawooyinkan laisku caddeeya isticmaali jiray, kadib waa iska joojiyey, laakiin wejigii da'dii iyo wixii kusoo degdegay dhahday. Waa cunug yar oo 20 jir ah, haddana da'dii kusoo degdegtay ayada. Hadda maaskan ama serumkan kanaalkeygu ku jiraa, qaybta ugu hooseysa ku jiraa, waa u koobiyeeyey ayada faa'iidada insha Allah wey iyada way ka faa'iideysanaysaa. Laakiin waxaa jiro dad badan oo ayadoo camal ah isheeg oo wixii aanan arkin, isheeg serumkii aanan arkin oona u baahan inay ka faa'iideystaan. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Serumkan wuxuu caawinaya gabdhaha waaweyn ama hooyooyinka waaweyn oo da'da naqday. Nimanka nin asagu wuxuu kasaa naag nuureyso. Okay, hadalkeyga badan ha dhibsanina, waayo waa inaan idin sharaxaa, waxa inaa dhulixda idin ridaa oo idin fahansiiyaa. Okay, gabdhihii sheeg ayakoo yaryaraa lasoo aroosaan, ninkii inaagtii ayakoo yaryar markay soo aroosaan khasbiin waayo. Ninkan dhiig maka baxaayo, ma rafaadaayo, cunugan isheeg asoo quslaayo dhalooya asi, mafahanti? Asna ma foolahooyo, walacna asi mala galooyo, afaarahaas dhan mala galooyo. Marka naagtan dhibkii dhan ayadoo ku dhacaa, naagta markay ayakoo isku fac soo aroosaan ayo ayada duqoobayso. Barbalemkaasna waxaa keenaya oo Ilaaha ugu talagalay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin waxaa keenaya dhibkaas inuu ninkii iyo naagta ee hor duqowdo. Naagta mar walba dhiiga ka baxaayo, way dhalaysaa, way walacaysaa, uuray qaadaysaa. Markay uurka qaada ayada dhan way qayirmaysaa. Haddaa uur leedahay qayirintay, xataa wejigaada oo qayirma. Dadka uurka le qaarkooda wejiga ka qayirmo. Qalabkan fursad ayay ku tahay, wejigaada ka faa'iidaysa insha Allah. Marka shan cunug, lix cunug, todoba cunug ay u dhalaysaa, wejigii cayooba labadooda isku faca ahaayeen, asiga wiil yarow eg yahay. Dadka qaarkooda iska af dheer waxay dhahayaan, "Allah, wiil ka yaree aroostay ma aragta abaay?" Waxaa ku dhahay cunug yaroo wiilkeeda umaleeyahay, walaahi ilmaheeda looga lafac yahay alle, ma fahanta adi? Waxaana laga yaabaaba labadoo sano inay ayada ka yar tahay. Gabdhahaasoo kaleento fursad ayuu u yahay inay serumkan ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxaa rajeynaa sharaxaada serumka inaa idin dhamaystiro insha Allah. Hadda iyo howlgalkeena insha Allah. Serumkeena muxuu ka kooban yahay? Waa vitamin C serum. Serumkeena wuxuu ka kooban yahay vitamin C, kaniiniga vitamin C, vitamin C tablet waaye. Waa kana, waa vitamin C tablet. Gramaadkiis waxaa waaye sheeg, waxaa vitamin C na isticmaash laga raba, gramaadkiis waxa waaye 500 miligrama laga raba hadduu ilaa yiraah insha Allah. 500 miligram inaa isticmaasha, xabadii waa inay tahay 500 miligram. Xabadii 500 miligram maadaama ee tahay, waxaa kasoo soo xabadii 500 miligram ee tahay aa 20 xaba kasoo qaadaysaa. Vitamin C ga wuxuu suubiyaa ii sheeg madmadowga wejiga gala wuu baabi'iyaa, wuu ku iftiininaa. Yani serumkan waa idin sharxay, sharaxaad kale ma ku celinayo. Guud ahaana idinku sharxay, sharaxaad kale ma ku celinayo, hal hal ma u sharxaayo. Okay, laakiin midabkaada cuseeb oo ka dhigaa. Laba shay oo midabka cusbeynaysiinaya aa meesha iskugu kulantay, iyo qalabka kaleenta aan ku daray xataa way kala daran yihiin. Fitamiinkan kaleentaa ku jiro oo vitamin E oil ah. Yaa ilmaha waxay risqayleen, iska sabra codkooda maqashiin, waxay isku dadagaalayaan. In labadan fitamiin haddee kulantaa ku dhahay goobta waxaa waaye duqnimo iska bax ama isheeg da'nimo iska bax, kadkaduudow bax, duug iyo qayirnaantaba iska bax waaye. Kabahooday qaadanayaan labadan hadday meesha isugu kulmaan insha Allah. Waa farsamo u gaar ah Faadumahaas insha Allah, aad ka faa'iidaysan doontiin insha Allah. Vitamin C sheeg tablet ama kaniiniga vitamin C ga lambar 1 waaye. Waxaa kaloo u baahan tahay vitamin E oil. Vitamin E oil haddaa haysanin, waxaa ku darsanaysaa hal xabo oo vitamin E capsule ah. Mid waxaa jira oo vitamin E capsulekaas asoo hal xabo capsule oo yahay oo 1000 miligram yahay, looma baahna 500 miligram, 400 miligram ku darso. Vitamin C ga aad soo gadanaysid miligramkiisa inta uu yahay fiiri, 1000 miligram wuu kugu badan yahay. Okay, waxaa rajeynaya inay ifahanta insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa rose water. Rose water, maasha Allah, asna wejiga insha Allah wuu fiican, liisho ka dhigaa iyo sheeg, woona qurxinaa wejigaada, fitamiinna wuu siinaa. Inta waxaa ku haysanaa glycerinka, midabka dilme iyo qalafsanaanta waxyaabahaas oo dhan wejigaada wuu ka saaraa, weji da'yaroona ka dhigaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel waaye, inta ku gedistay, laakiin aloe vera gel waa dacaar, waa isheeg in Xabagta oo dacaarta waaye. Haddaa aloe vera gel oo ayadoo diyaarsan haddaa heli karin oo sheeg dacaarta oo sideedoo geedka laga soo gooyay aa heli kartid, waa soo qaadaysaa, qubka kara ka fiiqee, xabagta dhexdaa ka hoolanaysaa, blenderka yaroo oo heelka iyo qorfaha waxyaabahaas lagu shiida ku shubay, waa shiidaysaa, gasac nadiif ah soo qaadanay, waa qalajiya, waa ku shubanay, talaajada gashanaysaa, mar walba qaada yara kasoo gashanaysaa. Waxaa rajeynaa inaa i fahanteen insha Allah. Hadda iyo howlgalkeena maxaa la tumahay? Bisbaasa, bisbaas maha insha Allah. Waxaa tumaynaa kaniiniga vitamin C-ga. 20 xaba u baahan tahay. Halkii xaba waa inuu yahay 500 miligram. Halkii xaba 500 miligram markuu yahay, aa 20 xaba isticmaalaysaa. Da-da waxaa laga rabaa si fiican inay u yaraato. Okay, waxaa rajeynaya inay fahmi doontiin. Kaniinigan Kruidvatka kasoo gaday, dukaanka Kruidvatka waa kanoo Kruidvatka ku qoran, waa arkoosiin. Kruidvatka haddaa tagtid waa kasoo heli kartaa insha Allah. Waa ujeedin, shan shan waa kana, afar, shan, 10 isku yihiin. Intana shan kala ku hayaa, 15 insha Allah. Vitamin C-ga haddaa caadi xataa u cuntid, midabkaas dilmaayo wuu soo noqonaa ishag. Haddaa cuntid, markaa marsatidna wuu kasii fiican yahay. 20 waaye. Okay, 20 xabaa ku shubay, afar meel oo min shan eh waa 20. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Waa tumeynaa. Okay, saasaa dhehaysaa, waa tumeysaa, iswareerinaa ku dhahay. Qaadadan inta ka qaadaa, waa tumaa, waa isku soo naqanaynaa, si fiican usoo tumaa. Okay, kaamiradan kusii dheeraanayso, ujeedaas u tumooyo, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa soo tumay. Haddoo lacal wax waaweynkaa soo baxo, waa ka korkorina, waa tumaysaa lee. Okay, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Marka gabdhaheen walaalaheen waxaa u sheegaya isheeg oo gabdhaha xaasaska waaweyn ah inay isheeg ee barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Ninkan hadduu wejigaada waxyar da ka arko, hor lagu ordoyaa inuu Ilaahay diintiis celiyeys maahine. Waa hal qaad rose water ah, laba qaado, saddex qaado, afar qaado oo rose water ah waaye. Okay, afartaas qaadaas rose waterka uga baahan tahay, yacni qalab oo midba midka kale uu ka daran yahay waaye. Okay, garsaliina rabnaa inaan ku darsano. Garsaliina ku dareynaa. Ibraahim uu ku dhawaa igarkii heedheh, hal qaado oo garsaliin ah, hal biye inaa kursi gadaashiis laga gashidoos rabaa. Ayuuba dadkii khasbooy, mafahanti? Habaanba dheelis dhahoya soo bax, dhudhumishee dhiilan, dhudhumishee makasaysin horta. Ilma meeshaan u dhalay dhudhumisho makasayina umaleynayaa. Kukuuna lo kasaa, dhudhumisho iyo kukuun salafta le waa isleeyihiin. Waa laba qaada garsaliin eh insha Allah aa u baahan tahay. Si fiican iskugu lab marka has dhexgalaan. Okay, si fiican iskugu walaaq. Maasha Allah asxaabe, si fiican iskugu soo labay. Afaaraheena waa kana ya, caadi ma aha, caadi ma aha. Boobsiisa hadda ani ku tumi, laakiin si fiican u burburi insha Allah. Markaa tumaysid tartiibka u jajiba, xataa shan shan xataa u jajiba. Ana hal mar isku geliy, ma ogtahay? Kaamirada igu dheeraanaysa hadaa aan dhaho isheeg shan shana u tumaa, shan shan xaba u tun soo ayuu budo kuuga naqdo. Okay, caadi ma aha, caadi ma aha. Ku gaabiya, kii aan ku gaabiye, kii aan ku gaabiye, waa kaas, waa ku gaabiye. Okay, waa kaas. Goed zo, Ayub. Thank you fel. Doei. Xagga aad. Waxaan u baahanaa wax yariis oo hal capsule u dhigmo. Waa intaas yariista ah oo vitamin E oil ah. Okay, ma badna.
Maasha Allah ku dhaha, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Haddaa si degdeg ee dhalinyaranimo, maasha Allah, hadduu Ilaah yiraaha oo wejigaada uga dareemi wayso arki doontaa. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan da'da la yarey karin. Fikrad qaldana aaminsantaha. Insha Allah iska tirtir fikradaas. Isheeg, ka faa'iideysa isheeg barnaamijkan ee da'da lagu yareynaayo oo midabkaadana lagu nuurinayo, cuseeb looga dhigaayo. Cuseeb oo naqanaa midabkaada duuga wuu ka baxaa. Gabarta soo qortay cuseeb ah, cuseebaa naqani ah. Ya run waa, cuseebaa naqanaysaa. Waa ujeedaa aloe vera gelka intaas looga baahan yahay. Dacaarta wax yar, wax badan lama rabo. Okay, half xataa ma dhama, qaadada halfkeeda ma dhama, wuu ka yar yahay. Okay, inta isku Qasa, ha ka kala badinin. Inta isku daray isku dar insha Allah. Wixii sidii la rabay oo kuuga imaanaa hadduu Ilaah yiraaho insha Allah. Dacaarta kula beynaa hadda. Maasha Allah, wejigaada qaabkaa markaa marinayso soo dhaq, soo nadiifi. Face wash iyo waxaa wejiga ku dhaqdhaqanaysa kusoo dhaq, nadiifi, soo qalaji. Qalabkan u qaado, wejigaada ee gacantaada ku tifjinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee. Hal mar oo habeenkii ah iyo hal mar oo maalintii ah marso. Si degdegoo maqaarkaada u cusbaana insha Allah. Ha ka baqin, ha ka cabsanin. Ya waa wax la hubo, wax ani kaa soo hubiye waaye, laakiin ha isdhihin waxaan la hubin waaye iyo yaa hubo inaan da'yaraanayo. Iyo xataa waxaan kaa codsanaa barnaamijka aan dhinay serumkan inta aada bilaabin wejigaada waa inaad sabirtaa. Marka 4 isbuuc aa isticmaashid, haddana wejigaada sabiraysaa. Faadumahaas hadal celina u baahanaa shaqsiga isticmaalo inoo isheeg wejigiisa kooda hore intoosa ku bilaabin oo sabiro. Waa sabiraysaa, meela ii dhigaysaa, wejigaada ku bilaabaysaa. Qiyaastii 4 isbuuc markaa isticmaashay kadib wejigaada soo dhaq, soo nadiifi, soo sabir haddane. Okay, soo sabir. Labadii sabir isku dhaji. Labada sabir markaa isku dhajis, fiiri da'yaraan ma kusoo gashay, midabka dilnaa makaa iftiimay mise makaa iftiimin. Ta'kiid waaye insha Allah, wax la hubo waaye insha Allah, wax la hubo waaye inaa ku guuleysanaysid haddaa serumkan aa suubsatid, vitamin C serumkan insha Allah. Waxaa gelinaysaa talaajada. Okay, qaybta barafka ma aha, laakiin waxaa gelinaysaa qaybta caadiga oo qudaarta iyo waxyaabahaas la gishto. Waa ujeeda hadda wuu sii dhalaalwaya, wuu sii burburwaya, maasha Allah. Yaa afaarahana ku dhahay dhala yara ku shubanaysaa, dhala yar. Dhaladan hadda ani garsaliina ka dhameeye. Marka dhalooyinkaa saliidaha iyo wax ka dhameysa iska dhaq, iska nadiif ku shuban. Kan hadda garsaliina ku samee aan ka dhameeyey, garsaliinka inta ku khasaayile waxna kuma jiro, waxba iima dhimaa insha Allah. Inta kusoo shubanaa. Yaa waxaa laga yaabaa see caaga afka yar ugu shubaya dadkas dhahaan Soomaaliya ilmaha caana diidka ee masoo habi jirtay. Yaa anaa ku baraayan ku dhaha ani Faadmahaasa ku joogto, wax kasta farsamaa ku dhahay. Dulbad haddii haasan saas la yeelaysaa altruusaan ku dhahay. Hal dhibac dhulka markaaga daadahayso maxaa kugu dhacay? Yaa hal dhibic dhulka kuma dhibcayso insha Allah. Gacmaha iska tirtiraa. Maasha Allah, waa serum aan caadi ahayn oo aad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Caag yaroo afkiisa duleelkiisa yariha ku shubanaysaa, saasaa dhehaysaa. Waa ujeedaa, waa labaysaa. Markaa marsanaysa xoogaa wuu kala fariisanaa hadhow. Waa labaysaa, saas u ruxaysaa. Markaa ruxdid kadib gacanta ku shubanaysaa wax yar, waa ku shubaya, wejigaada ku masaajeyna. Haddana kasira ku shubanaya, ku masaajeyna si fiican wejigaada ugu masaajee qiyaastii 3 daqiiqo. Okay, ilaa iyo 3 daqiiqo camal ku masaajeynaysaa. Kadib isheeg in caadi waa ku joogaysaa xoogaa dhana maalinteeda tahay intaa waqtiga salaada kada dukanaysa laga gaarayo dhan ku joog. Habeenkiina haddii nin kula jiifanaynin, nin hadduu kula jiifanaynin waa marsan kartaa, waayo kaniini wax yar wuu soo shiiraa, xaajigaada inoo dhibsadaa laga yaabaa. Habeenkii hadduu inuu xaajigaada dhibsada ka cabsanaysid, horta shiirkiisa saa'id ma aha. Habeenkii waxaa habboon inaan lagu seexdo horta, saasaa fiican. Hadaa rabta inaad da'yaro deg deg ayna iska dareentid, inaad habeenka ku seexatid, aa marisid, ku masaajeyso wejigaada, aa ku seexatidaa fiican. 3 daqiiqa ku masaajeynay, saasaa fiican. Haddee ku hirgalaynin oo kaleento waa marsana, waa ku masaajeynaysaa habeenkii. Adi meelihii aan 6 sac anaga waa soo jeedna kule, anaga 6 sac iyo waa soo jeedna habeenkii, caadiya noo tahay. Markaa cishaha dukad kadib horeyaa ka marsanaysaa. Markaa hore ka marsatid, wejigaada dhaqday oo face wash wax kusoo nadiifisaya marinaysaa. Saacadooyina ku joogaysa ilaa 3 saac, 4 saac, 5 saac camalaa ku joogaysaa. Marka 6 saacna la gaara aragtid, waa iska dhaqaysa, iska nadiifiyaysa, tartiib sariirtaa tagaysa, xaajigaadana muxuu dhibsanayo maalintii. Laakiin marso cayo dheer marso, iskaga joojoog intii salaada waqtigeeda laga gaarayo dhan iskaga joojoog. Okay, hal maroo habeenkii ah iyo hal maroo maalintii aa marsan kartaa. Talaajada gasho insha Allah, meesha barafka ma aha, meesha caadiga. Waxaa rajeynaa inay fahanteen. Hee Ayuub, hee.
Makiin kii aan ku shumiya inkir, kii aan ku shumiya. Ah, yaa kaan caraf badnaa. Doy doy Ayuub. Hee, waxaan rajeynaa inaad fahanteen, aad ka heli doontiin insha Allah. Ilmihiina haddaa qayladood ma maqasheen, iska sabra insha Allah. Ayuubaa jooga ku dhah laba jeer kabacda asoo la dhahay soo galaa, iska sabra. Waxaa soo socota yacni bulshadaada markaa ku dhex nooshahay aa rabtid inaad wax ku tartid, meelaha sheeg boogaha oo inaa la dhayo u baahana la fiiriyaa, sembir dadka ay ugu baahi badan yihiin meelahaasaa la fiiriyaa. Alaabtan aad in bulshada ugu baahi badan yihiin insha Allah. Waxaa kaloo soo wadaa saliidda, dhowr jeerna idin sheegay umalina, saliidda bidaarta. Teestada dhinac walba teestadeeda waa soo qaaday, bilooyin miyaa sanadku dhawaaday qaadatay inaan teesteeyo. Hadda teestada gabagaba waaye, ada bishaa markee dhamaatay kadib aan saliiddaas soo saari doonaa. Saliiddaas markaan soo saaro kadib isheeg qof madaxiisa bidaar le dhan inaan arka maraba ilaa yiraa, waayo waxaan arkay dhalinyar Soomaaliyeed iyo nimankii waaweynaa iyo wiilashii yaryaraayeen oo hadda soo baxayeen qaar ka mid ah oo bidaar leh. Yacni macquul, yani macquul, yani amarka Ilahi waa lagu sabraa, maasha Allah. Laakiin bidaartaas way dhibtay oo isheeg oo dadkii oo dhalinyar ee bidaarta gelayso. Ninka haddoo weyn yahay ee bidaar gasho, isheeg waxaa leeyahay ninkan da waa caadi, waa wax caadi ah oo arkaysa. Nin weyn oo bidaar leh haddaa arko wax caadi ah oo arkaa, wax ceeb iyo wax muu arkay. Wiilasha yarna ceeb ma aha, laakiin kuma habboona ayagoo dhalinyar inay timaha ka haadaan. Sidaas darteeda saliidan waqti dheer ee teestadeeda ee soo martay, waqti dheer ee soo qaadatay, dhamaadka bisha markee dhamaato waa soo saaraa. Qof kastoo bidaar leh waa inuu ka faa'iidaystaa oo saliidda suubsadaa hadduu Ilaah yiraaho. Hal mid aan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed inaan ku isheeg aan ku maxaan ku sheegi rabe, aan ku baraarujiyo inay aniga waxyaaba aan ku hadlaayo ee xumaato ee u arkin. Aniga saliidan hadda bidaarta ee waa awoodaa inaan qariyo oo dhaho warshad yaraan geysanaa, laba qof, laba qof, saddex qof, halkii dhala yariiso intaanoo kaleenta intaas dollar siiha, waayo dad yaraa gadanaayo, dadka yar inta kaleenta maba gaaraysaba saliidda, yacni dhibay ku naqanaysa. Ani hal qofaa ahay, saliidan suubiya dadka dhan kuma wada filnaa karto oo ani warshad kusoo suubiye. Laakiin haddii shaqsigii shaqsi shaqsi, nafar nafar u baro, asoo gurigiisa jooga aan baro oo wixiisa gurigiisa oo ku suubsado, ma u baahna xataa inuu dukaan wax tago oo saliid yar oo lacag qaali laga soo siiyo iyo wuxuu asi hubin. Meeshan wuxuu hubaa loo haayaa oo qarash badanna cid ani qarashka maba qaadanayba, qarashka yar oo qalabaadka yaryaraa, qalabaadka laga suubinayo wax qaali ah ay soo gadayaan ma ah, waa waxyaabo raqiis ah oo qarash badan oo ku bixiyeynin. Marka hal mid ah aniga dhiirigelin ama wargelin iga ah insha Allah. Saliido badanaa idin soo saaray, kanaalkeyga waa ku jiraa, waa ka faa'iidaysateen saliidahaas. Dad badan oo waxaa la ii sheegay oo Kenya joogaan oo saliidahayga inay koobiyeysteen oo suubsuubsaday oo Kenya ku gataan, shacbiga isoo sheegeen. Taasaan aan soo maqlay. Iska dhaaf hadda ii sheeg haddana ani marna ma aqbalaay saliidaas markaan soo saaro qof kanaal leh ya ama qof dhahaaya saliidda Faaduma haasaan haayaan aan gadooyaa, shaqsi dhahaaya ma ka aqbalayo. Okay, saliidan saliidaha ani soo saaray sir ay leeyihin, shay kasta sir oo leeyahay, sirtooda anaa haayo. Shaqsiga koobiga ee sirta mar walba ma u dhici karto, mana fahmi karo. Okay, marka hadda saliidda markaa idin soo saaro, waxaa la rabaa kanaal ala kanaalkii soo koobiyey waa inaad runta u sheegtiin, aad tiraahiin jooji koobiga kanaalka, saliidan Faaduma haasa iskale shacbiga Soomaaliyeed ugu talagashay. Runtaa idin sheega, ninka youtuberka ah xaqo uu leeyahay haddoo bidaar leeyahay inuu saliidan aniga aan soo saaray inoo karsado oo suubsado oo marsado, laakiin waxaa mamnuuc ka ah inuu isheeg oo saliideydii oo soo koobiyeeyo oo soo geliyo oo dhaho waa kana saliidda bidaarta idin haya kaalaya, oo saliideydii aan kasaayo oo soo geliyo, mamnuucay ka tahay. Sidoo kaleeta waxaa mamnuuc ah inuu saliideyga qofka oo soo suubiyo ani isheeg oo kanaalkeyga inuu ka fiirsado asoo teesta ku suubinin, waqti gelinin, sanadka soo gelin, yaa soo tijaabinin, inuu videoga la shito aniga wixii aan u sheego oo ku hadlo oo hadalkeygii inuu koobiyey iyo videogeygii oo shacbiga usoo bandhigo, dhaho isheeg saliidan saliida agoolka waay, saasaa yeelaysaa, maanta dambaysid beriyaa ka dhaqaysaa, saanaa yeelaysaa, qabac hadalkeyga sidiisana shacbiga la hor imaado. Abadan shacbiga waxaan u sheegaa mar walba waxyaabaha originalka iyo dadka idinka idin naxaayo oo wax idin taraayo waa inaad difaacdiin. Aniga waxaan inaa qariy awood waa uu leeyahay, laakiin maraba inaa qariy, waayo waxaan rabaa inaa shacbigeyga kulligood ay ka faa'iidaystaan, beled baadiye meel kasta joogo, Yurub haddoo joogo ha faa'iidaysto. Dadaa ku dhahay waa baxa Turkiga aada timaa soo tilaala, maxaa tima soo tilaalay? Gurigaad adoo joogtada timaha suubsan kartaa. Okay, marka waxaa mamnuuca inuu youtuber soo koobiyey, youtuberkii soo koobiyeeyo waa u digaysin. Saliidan Faaduma haasa iska leh, saliidan jooji, koobiya wadataa, koobigna jooji, saliidana ka saar videoga ada malihid.
YouTube-kaada videogan ka saar. Qofka haddoo diido, awooda u leedihiin inaad shakhsigaas wax ka qabatiin. Awoodda aa u leedihiin waxay tahay haddee 400 iyo 500 ama 1000 qof oo subscribe ah haddee hal mar subscribe-ka kala noqdaan, si degdeg oo qofkaas saliidda kaga saara, isheeg YouTube-kiisa kaga saara. Subscribe-ka kala noqonaysin shaqsigii saliiddaas soo koobiyeeyo. Saliidaha aniga leeyahay shaqsigii soo koobiyeeyo, kow qofka waa loo digaa. Nin kuu diga kuma dilin, waa loo digaa. Waxaa leeyahay saliidan adi ma leedihid, qoraalaa loo qoraa. Qaarkood waxay suubanaha qoraalka ah u qortay waa tirtirayaan, baaldiga qashinka ku ridayaan. Adi ma arkino baaldiga qashinka intuu ku rida, haa, subscribe-kiisa ha ka dareemo. Waa qabanaysaa, subscribe-ka kala noqonaysaa. Waa warjaanta ugu kulul oo la isticmaali karo dadka koobiga wada. Okay, aniga laakiin waxaa igu ogtihiin shay alaale shayga aan aniga sheeg aan kasaayo aqoon u leeyahay inaan adinka ciil u gelin, aa gurigiina ku suubsatin, inaada dukaanka soo gelin, aa gurigiina ku suubsatin. Taasaa iga go-an. Waa fahanteen oo maleyna. Ani hadda waxaa rabay saliidaha oo kanaalkeyga ku jiro gebigood inaan ka bixiyo oon ka saaro. Saliido badanaa kanaalkeyga ku jiro, saliidaha timaha dheereyna, saliidaha isheeg, saliida agoolka, saliido badanaa timaha kanaalkeyga ku jiro. Waxaan dhahayaa dadka hadday koobi bilaabeen, saliidahaada la bax. Haddaan saliidihii la baxo, shacbigii ka faa'iideysan lahay kanaalkii ma ka faa'iideysan karaan. Marka waxaan dhahay shaqsigii soo koobiyey, runtaa loo sheegay, saliidana kanaalkeyga ma ka bixinay, shacbigana ha ka faa'iideystaano. Go-aankaasaan soo gaaray, adinkana waa inaa igu garab siisiin insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo runta idinkaga hadlayso, aan kaftameynin, runta idin sheegaa. Runtana inaa ka xanaaqdin ma ah. Mar walba ina qofka inuu xaq la jiraa fiican, laakiin inaa adi iska dhaadhiciso, abahay haddii qofkan kale ka faa'iido maxuu dhibaa? Farsamo keesto, YouTube ma furinaha, farsamo keesto, maxaa jiro? Farsamo ha keesto. Farsamo ma haysid ma ahaa? Gurigaada xataa adoo hagaajiyaysa video kasoo duubi kartaa. Guriga si loo hagaajiyani baraa dheh, guri hagaajiska dadka bar haddii farsamo kale haynin. Laakiin abadanay kaa tahay inaa koobiyeysid wax qof kale soo suubsaday. Waa walaashiin Faaduma Haas oo dhan walba idinla hadlayso oo idin faa'iideynayso oo idin dhehayso. Maxay idin dheehe? Waa idin jeclaa asxaabe insha Allah. Qofkaana ha isdhihina qof xasid ah waaye, inaa adiga kaligeed noolaatay rabtaa ma aha. Inaa kaliga noolaada ma rabo. Waxaan anaa usoo juhdi kusoo bixi sanad hadda saliidan sanad ay ugu qaadatay inaad teestadeeda soo dhameeyo. Ma suurtagalay waaye qof hadda YouTube-ka inuu ka fiirsaday oo hadalkeygii iyo macal videogsaan u suubiye koobiyeeyey, waa gadaa wixii anaa soo suubiye, anaa soo saaray, inuu yidhaaho xaq ma u leeyahay. Gartaas adinka idin taalaa. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel. Inaa waxaa laga yaabaa isdhahdiin weliba laguma soo koobiyeenне, maxaa saan iskugu waalay, isku waaloy. Laakiin markaa soo geli isla marka waa ogahay dada koobi suubiyaayo. Waa digniin aan u diraayo dadka isku talagalaayo koobiga inay suubiyaan. Okay, waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Waa idin jeclaa. Fi amaan Allah.